Sanad mudane guddoomiye, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa wax aad iyo aada looga xumaada ah dhacdada aadka iyo aadka u foosho xun, ummadda Soomaaliyeed meel kasto ay joogto aad iyo aada u dhibtay, aada ugu walaaceen. Annagana sidoo kale aan ugu tacsiyeynayno eheladii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyada ah, si gaar ah gabadha aabbaheed oon aada usu naqaano iyo walaalaheed oon aada u aqaano yaan si gooniya ugu tacsiyeynayaa. Faamil sharaf leh ayay ka dhalatay gabadha, aada loo yaqaano, deegaanka Madiinana lagu yaqaano, Dharkeenley. Cayaalka xaafadda aniga iyo guddoomiye Abshirow aan ka mid nahayna aad iyo aadaan u naqaanaa aabbaheeda iyo walaalaheedaba. Faamilkaas dhibaato weyn ayaa ku dhacday. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabar iyo iimaan ha idinka siiyo gabadhiina dhibaatada gaartay. Ma aha sheekada kulaylka iyo arrintan in la isweydiiyo waxyaabaha keenay dil keliya ma aha, waa qaabdarrida falka qaabku u dhacay ayaa aad iyo aad wax looga xumaado ahaa, in qof gurigii uu ku jiray oo dumara oo xaamilo ah oo shan carruura kala haysato aan isdhaamin, in guriga intii maxay ahayd lagu bilbilay ama lagu shubay bahalkii la dhihi jiray bansiin, kadibna dab la qabadsiiyey, kadibna awood u yeelan weysay inay bannaanka u soo baxdo, lagu xiray gurigii ilaa ay ka basbeesho. Arrinkaas waaye marka wax dadka ku keenaya maxay aheeto dhacdada sii foolxumaynaya oo sii cakirinaya hawsha. 7 maalmood ay isbitaalka ku jirtay oo korkeeda meel laga taabta aan jirinna u geeriyootay markii dambe shalay. Faamilkii iyo ehladii dhammaantood fariin waxay u direen hay'adaha cadaaladda ka shaqeeya, hay'adaha amniga. Fariintaas in laga jawaabo waa arrin aad iyo aad muhiimaddeeda u leh. Shacabka Soomaaliyeedna inay hay'adaha amniga gacan ku siiyaan qofka asiga ah, u maleen maayo inuu fakanayo, maadaama sawiradiisii lahaayo, muuqaaladiisii lahaayo, qof la yaqaanay uu yahay, kana shaqaynayay saan xogta ku hayno airboorka Muqdisho. Marka ma aha qof aadi kara qolooyinka khawaarijta aadi karana ma aha, maadaama uu dowladda u shaqaynayay ama meelo muhiima uu ka shaqaynayay. Xogtiisa dhammaystirana dabcan waa lahayaa, laakiin in la soo qabto oo gacanta lagu soo dhigo unbaa dhiman. Iyadaasna waxaan leenahay hay'adaha amniga waan hubaa inay aada u dadaalayaan, arrintaanna ay wax ka qaban doonaan, laakiin 7 maalmood waa dheeraatay, maanta ay 8 ugu tahay, waa aad bay u fog tahay intaas in la la'yahay qofkii asiga ahaa. Ani marka waxaan is leeyahay magaaladan kama baxsana ruuxaas, sidii gacanta looga soo dhigi lahaana hay'adaha amniga inay laba jibbaaraan, shacabka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan ay gacan ku siiyaan hay'adaha amniga. Arrin laga hari kara ma aha, wax laga aamusi kara ma aha. Waana ku faraxsanahay in golaha maanta looga hadlo arrinta iyada ah. Ummadda Soomaaliyeed howlaha noocaasa way soo noqnoqdeen. Dhowr dhacdo ayaan xasuustaa muddo dhowr sanaa gudahoodii inay dhacday oo qof la gubay, guri lagu gubay, iyo qof asigoo bannaan jooga la bursaday. Waagii waad ogeydeen baangado lagu jarjaray, xaaladdii waad ogeydeen, wiil iyo gabar isguursaday waad xasuustiin hadda ka hor. Tii dhacday xalay, midii dhacday oo iyadana maxay ahayd, iyo wiil kaleoo Kismaayo hooyadiisa ku dilay oo mindi ku dilay. Waxyaabaha noocaasa waddanka aad bay u soo noqnoqdeen. Culimmada Soomaaliyeedna in arrinkaas ay ka sameeyaana laga rabaa baraarujin bulshadan looga digaayo in waalidkii iyo dumarka iyo maxay ahayd ummaddan ay is ixtiraamto, la is ilaaliyo. Hay'adaha xuquuqul insaanka ka hadla laftooda inay arrimahaas aada u baraarujiyaan. Aad iyo aad baan maxay ahayd toon u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay dhacdada tan in si deg dega looga jawaabo. Hay'adaha amniga waxaan ka rabnaa, way nagu dheeraateen, naga soo afjara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.